Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Mareykanka, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay inuu la fariisanayo qof walba oo tabasho qaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxda dowlad goboleedyada iyo Rooble ka dalbaday inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble oo kormeeray qeybta 60aad iyo dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Baydhabo. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo weerar afka ah ku qaaday musharaxiinta shiraysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaargarooba. Maalinimadu Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 24-ka bisha Noofembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in qof walba ay la fariisanayaan oo tabasho qaba. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in uu Beledweyne kusoo wajahan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isaga oo dhinaca kale sheegay in lala fariisanayo cid walba oo tabasho qabta si loo gaaro xal waara. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo waraysi gaara siinayay warbaahinta ayaa sheegay in ulajeedka socdaalka uu ku joogo magaalada Beledweyne ay tahay mid uu ugu gogol xaarayo socdaalka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la filayo in dhammaadka toddobaadkan iyo bilowga toddobaadka soo aadan uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Waxa uuna intaa ku daray in uu si hor u dhaca kulamo ula qaatay qeybaha bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa tilmaamay inay qorsheynayaan sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina looga sifeyn lahaa deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan Hirshabelle dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxda dowlad goboleedka iyo Rooble ka dalbaday inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu doonayo inuu doorashada dalka ka dhacaysa uu ka noqdo garsoore isaga oo musharax ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu rabaa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla galno, firimbiga aniga ayuu jeebka igu jirayaa, adiga marka aad gacanta ku taabato firimbiga waa la yeerinayaa, haddaan aniga gacanta ku taabtana lama yeerinayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka dalbaday madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada, isaga oo sheegay in hadda ay madaxtooyada ku soo hareen Farmaajo iyo taliyihiisa Fahad Yaasiin. Meesha dad waa uu joogaa, in la dhaho yac waa la iska keendhicin karaa, ee inaan yac la idiin dhaho yaanan la isla gaarin, ayuu hadalkiisa ku soo daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkan ka jeediyey shirka midowda musharaxiinta oo magaalada Muqdisho ka socda. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble oo kormeeray qeybta 60aad iyo dugsiga tababarka ciidamada ee Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka iyo dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka ee ay maamusho dowladda Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixino ku saabsan qaabka iyo noocyada tababarada ay u baxaan ka dhageystay saraakiisha maamusho xeryaani, waxa uuna uga mahad celiyey taageeridda ay la garab taagan yihiin dowladda, gaar ahaan dhisidda ciidamada qaranka. Mudan Rooble ayaa kormeeray xarunta qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, isaga oo warbixin ka dhageystay taliyaha qeybta. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday dhaawacyada ciidan ee ku waxyeeloobay dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagaoo Alle ugu baryay in uu siiyo caafimaad deg deg ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday musharaxiinta shiraysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa eedeyn kulul u jeediyey musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo uu shir uga socdo magaalada Muqdisho. Laftagareen uu ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in uu musharaxiinta ku shareeyo Muqdisho keliya aanan loo baahnayn inay xumaanta wax walba ka eegaan, balse loo baahan yahay inay fiiriyaan waxa wanaagsan ee la qabtay iyo wixii iyaga horay u soo sameeyeen. Dadka shiraya ee diidan guddiyada ma aha inay xumaan ka eegaan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, dib ha u fiiriyaan waxa ay horay u soo sameeyeen, waxaana leeyahay ha u xiisina wixii xumaa ee aad horay u soo samayseen, ayuu yidhi Laftagareen.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka jawaabay hadal qaar musharaxiinta uga dalbadeen madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ka noqdaan haddii aysan u hiilin karin. Waxa uuna sheegay in madaxda maamul goboleedyada iyaga aanan fiirinayn 4.5 ay dhexdhexaad u noqon doonaan xaaladda doorasho ee dalka ka jirta. Geesta kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ka shiraya dagaalka ka socda Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta gelinka dambe ka shiraya colaadda ka taagan gobolka Tigreeda ee dalka Itoobiya. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa imaanaya xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inay isku diyaarinayso sidii taangiyada dagaalka loogu weerari lahaa caasimadda ismaamulka Tigreeda ee Mekele. Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta amar ku bixiyey in lasoo xiro 167 qof oo lala xiriirinayo dagaalka ka taagan gobolka Tigreeda. Bayaan ka soo baxay xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in TPLF-ka ay wadaan dembiye halis ah sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada dalka, isaga oo weerarkii lagu qaaday ciidamada xoogaga dalka ku tilmaamay tallaabo dembi ah oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda difaaca dowladda Itoobiya. Wuxuu ku tilmaamay gantaaladii lagu garaacay gobolka Amxaarada inay ahaayeen falal argagixiso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed xoogaga TPLF-ka waxa uu ugu baaqay in 3 maalmood oo maanta Arbaca ay ku eg tahay si nabad ah dowladda ay isugu soo dhiibaan. Abiy ayaa sheegay in ciidamada militariga ay hareereeyeen magaalada Mekelle oo xarun u ah xoogaga TPLF-ka ee Tigreeda, isaga oo ku goodiyey in wejiga saddexaad ee dagaalka oo dhowaan bilaaban doona uu yahay kii ugu dambeeyey ee TPLF-ka lagu soo afjari lahaa haddii aysan isdhiibin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah noola kulante, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.